Here in Somaliland, I am sure you have many friends in the international community. One of the best examples of democracy in action on November 13th.
Reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska, waxaan leeyahay ammaan uma baahnin, waxaan u baahannahay waxaan qabsannay inaad nagu qoonsataan. Aniyo Allah naxariistay Cigaal, Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taallay. Talada nooga taallay waxay ahaayeen waa nimankaasi markay dowlad isxakumaysa noqoto.
Oo dalalka qaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda madasha ku sugan, waxaa afkooda ku hadlaya safiirka dowladda Maraykanka, Ambassador Richard Riley. Welcome to stage.
Assalamu alaikum and good morning, everyone. Your Excellency, Mr. President Musa Bihi Abdi, and Your Excellency, President Dr. Abdi Rahman Mohammed Abdullahi, President Irro. On behalf of the United States of America and President Joseph Biden and all of the American people, we want to extend to you our warmest congratulations on this event today. Your Excellencies, also on behalf, I've been asked to speak on behalf of the entire diplomatic service, diplomatic corps here in Somaliland. And I know and I can convey to you on their behalf, I am sure, their warmest congratulations as well. You have many friends in the international community. We were very attentive, very focused on the events of the last month, and we observed, I think, one of the best examples of democracy in action on November 13th. The people of Somaliland have given an example not only to this region, but to Africa and the world of a true democracy. We are truly proud to be your friend, your partner. We have been for a long, long time, not only the United States, but many other countries besides. And we will be by your side for the future. We want to work together with all of the parties and certainly the new administration under Dr. Irro. Please work with us, talk with us, tell us what your hopes and dreams are so that we can be part of your future as well. So I will be very short. Those were the words from President Biden and from the diplomatic corps. Congratulations to all of you. Thank you very much.
Somaliland madaxweyneyaal baa si nabadgelyo horumar qarankan isugu dhiibay. Waxaan u yeedhaya madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato, Mudane Daahir Riyaale Kaahin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, madaxweynaha xilka ka degaya iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha xilka la wareegaya iyo ku-xigeenkiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan idin rajaynayaa inaad si qiimo leh, sidaad qiimale ula kala wareegtaan xilka, berrina aad isbarbar taagtaan oo xilka aanan lagu baylihin. Cabdiraxmaan in la isdaba taago ayuu qarankani ku taaban kalaya. Waxa kaloo aan salaamayaa wufuudda caalamka inooga timid ee halkan, safiirada iyo cid kastaba ah. Waxaan leeyahay waa aad baan idiin salaamayaa. Madaxda Itoobiya, madaxweynihii hore Itoobiya, madaxweynaha kililka ee aan walaalaha nahay, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa xafladdan aad nagala soo qayb gasheen. Waxaa meesha yaalla hawl badan baa taalla. Cabdiraxmaan kuma cusbo, waa run, guddoomiyihii baarlamanku ahaa, laakiin kursigan madaxweynuhu uu ka hawl badan yahay. Dhibaato kastaoo la soo qaado adaa dhabta lagu saari doonaa. Waxay u baahan tahay mid kastiba inaad laba saddex jeer aad hubiso intaanad go'aan qaadan, waanad berrito odhan Go'aankaa maxaad u qaadatay shalayto? Taasi waa kugula dardaarmayaa. Ta labaad, waxa aan kugula dardaarmayaa adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, ayna cidna ku yeedhin hebelow iyo hebelow, ay kaa noo qor iyo kaa noo qor. Dadka ciddaad rabto adigu ka dooro, cid aad ku kalsoon tahay oo berrito aanad is odhan kan maxaa kugu keenay, golahaga inaad ka dhigataa kugula talinaya. Mid kalena waan ka dardaarmayaa shacbiga reer Somaliland, baashan qabyaaladda ee xididada raacday ee waxay dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, bahashaa ha la iska daayo. Buuqa laga wado miidiyaha ee dhallinyar, haween iyo ragba la wado, taasna waxa weeye waxaan kula talinayaa ummaddani inay iska dayso, waxba inoo tari mayso. Qarankan aan dhisayno waxa keliya ku dhismayaa inaan is ogol lahay, inaan wax ujeeddo keliya wada raadinayno, inaan kala duwannahay kuma dhismayo. Ujeeddo keliya aan leenahay, dal inaan dhisno, ummadaha caalamka aan ka mid noqonno iyaan qarankan u samaynay. Taasi waa waxaan ku dhisi karaynaa innakoo is ogol oo isxagxagashada iyo lugta la isqabanaya la iska daayo. Waxaa kaloon ku talinayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, madaxda caalamka waxaan leeyahay Somaliland dimuqraadiyadda waxaan soo bilownay 2002-dii, 22 sano ayay dimuqraadiyaddeeda socotaa oo ay cod iyo fowd ah ku kala madaxa weliba reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska. Waxaan leeyahay ammaan uma baahnin, waxaan u baahannahay waxaan qabsannay inaad nagu qoonsataan. Ammaan waxba nooma tarayso. Waxaa kaloon ku talinayaa khilaafyada dhaca waa in laga ilaaliyaa wax kastoo khilaaf bulshada dhexdeeda ku keeni kara, go'aano noocaasa in ay ka timaado madaxda, taasna waa in laga taxadiraa. Wax khilaaf keeni kara oo dadku isku qaqabsadaan intii laga durki karo ee laga fiirsan karo ha laga fiirsado, ha la iska ilaaliya baan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ujeeddada aan leenahay ina gaadhsiiyo. Waxaa kaloon anigu halkan ani iyo Allah naxariistay Cigaal, Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taallay. Talada nooga taallay waxay ahaayeen waa nimankaasi markay dowlad isxakumaysa noqoto aan wada hadalno sida wuxuu kala guran lahayn. 12 sannadood iyaad wada hadal la wadeen, madhalays bay noqotay. Niman samaysan kari la dowlad inay samaystaan ilaa hadda aanan waxba samaysan, in lala wada hadlaan uu kuma talinayo. Wadahadalkaana waxaan ku talinayaa in la iska soo xidho oo daniheennaa ka shaqaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid Daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatay. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.